Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo toddobaadkan ay marti noogu yihiin laba ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Aan ku bilaabo garabkayga midig, Maxamed Cali Saciid, gudoomiyaha Golaha Dhallinyarada Qaranka Soomaaliyeed, iyo Cabdiweli Cumar oo ka mid ah dhallinyarada qaranka, kana mid ah dhallinyarada ugu firfircoon magaalada Muqdisho oo markaasi aada u abaabula bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa sidii ay u dhacday ama munaasabadihii toddobaadka xorriyadda ay u dhaceen, gaar ahaan abaabulkii bulshada oo dhallinyaradan ay horboodayeen, door muuqdana ay ku lahaayeen, sida badankiinba aada warbaahinta ka arkayseen. Waxaan ku bilaabayaa mudanayaal, si guud kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka iyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Waan kaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkan nagala qayb gashaan. Marka xigta, Maxamed, waxaan ku weydiinayaa sidee u abaabusheen ama bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay kugu suurta gashay inaad abaabushaan maalmihii lasoo dhaafay ee lagu jiray toddobaadka xorriyadda?
Liibaan, aad aa mahadsan tahay. Waana ku dhawahay kulankan aad u qiimaha badan. Markii ugu horreysay inaan TV-ga qaranka aan kasoo muuqdo, sharaf gaar ay ii tahay. Fursaddaas anaa ugu faa'iidaysana bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah maamulka TV-ga iyo Liibaan waa kaga mahad celinaynaa. Abaabulkan wuxuu ku bilowday mar walba shaqo marka la qabana waxaa lagu qabtaa wadatashi iyo team in loo shaqo lagu qabto. Anigana hoggaan waxaan u nahnay Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Maadaama nala magacaabay muddooyin bilooyin aan magaceena ama golaha hoggaan u nahay dhalinyarada, waxaan muujinay in hoggaankii aan ka dhameyno magacaas. Magacaasna wuxuu ku imaan karaa in aad dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan inaad bulshada u wacdid, u yeertid, la fadhiisatid, wixii aad la wadaagtid, shaqada wixii lagu qaban lahaa. Way noo cuntumi weyse in aan marti ka noqono toddobaadka xorriyadda. Sanadihii hore waa aragtay, hoggaanka waxaa ahaan jiray maamulka ama dowladda. Markaan in fursadda dhalinyaro la siiyo.
Marka waxaa muuqata in awooddii dhalinyaradu sii dhawaanay.
Awoodda dhalinyaro inaan muujino. Waxaan wadatashiina hadda garabka walaalkay Cabdiweli Cumar Qara la siiyo, wuxuuna ahaa lafdhabar. Golahana kama tirsan dadka keliya ee maanta loo magacaabo keliya xil waa lagu magacaabi karaa, laakiin golaha waxaa ku tarjumaa dhammaan cid walba oo dal iyo dibad jiro in magacaas iyo hoggaankaas ay ayaga leeyihiin, magacaana in ayaga ugu dambeynaan. Wadatashi iyo team iyo walaalkeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Faaruuq iyo walaalkeen madaxweyne Bilaal iyo yar Sakariye golaha ka tirsan iyo Cabdiweli iyo isagana garab ka ahaa iyo Maxamed Xuli Caaji, tiimkaas ayaa waxaan ku qabanay abaabul guud inuu barnaamijkan soo ku dhici lahaa. Runtii waana laga dhaweeyey dowladeena iyo meel walba Soomaaliya joogtana waa sanadkan sanadihii kale waa laga dareemay inay maanta wax qaban karaan.
Waaya, abaabulkiina waa laga dareemay degmooyinka ugu waaweyn Muqdisho iyo sida bulshada isugu soo baxday. Cabdiweli ayaan u gudbayaa. Cabdiweli Cumar Cabdulle, soo dhawow saaxiib, waan kuu mahad celinaynaa. Sidee ugu fudud ee loo abaabuli karaa shacabka Muqdisho markii ay joogto isku soo baxyo la mid ah kuwii aan aragna maalmihii lasoo dhaafay ood idinku hogaaminayseen?
Liibaan, waa mahadsan tahay. Horta markii dhalinyarada la abaabulayo, annaga badanaa waxaan adeegsanaa waxyaabaha danta guud marka ay tahay. Example, haddeertaan barnaamijkii toddobaadka xorriyadda oo kaleeto waxaan sameynay abaabulka, waxaan u sameynay in bulshada ay dareemaan toddobaadka xorriyadda inaysan ahayn maalmo dowladda keliya gaar u tahay oo ay dowladda keliya u dabaaldegto, ee ay la mid tahay ciidaha, ciid yareyda iyo ciid weyneyda, ciidda saddexaad ee dalka uu leeyahay inay tahay maalinta xorriyadda, oo aysan ahayn maalin dowladda keliya inay u dabaaldegto aysan ahayn, oo ay tahay dhammaan dhalinyarada inay ama Soomaalida waayeel ilaa iyo dhalinyaro ilaa ilmo u dabaaldegaan. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Marka hore wax adayga nala ahayd in aan bulshadoo dhan laysla dabaaldego. Marka abaabulka marka la sameynayana waxay ku xiran tahay hadba dadka abaabulka sameynayo. Dhalinyarada hadday arkaan abaabulka hadduu siyaasi ku jiro, waxaa laga yaabaa inay wax ka dhex arkaan barnaamij siyaasad oo la isku diido. Laakiin markii dhalinyarada qaranka ay abaabulka wado, yani dhalinyarada qaranka siyaasad kuma milmaan sidooda banaanbo. Anaga haddaan dhalinyarada nahay siyaasad kuma milano, siyaasadna shaqo kuma lihin. Marka waxyaabaha kowna saacidaha waxaa ka mid ah inaanan anaga siyaasad ku milnayn, waxa aan ka shaqeynayna inay dan guud tahay oo dan guudna laga shaqeey, la wada shaqeeyo waajib ay tahay, bulshadana aan rabna inaan barno waxyaabaha danta guud ah inay tahay wax ayaga ay leeyihiin.
Weli gaar ahaan maalmaha xurriyadda. Weli waxaan rabnaa anoon maanta ka faa'iideysanayo maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaan ka codsanayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan platformkayga Facebooka xitaa aan mar walba soo dhigo, maalmaha ciidda iyo maalmaha xurriyadda in magaalada laga dareemo nadaafad ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan. Inkastoo mar walba ay wanaagsan tahay in nadaafadda laga shaqeeyo, laakiin especially maalmaha ciidda in magaalada laga dareemo nadaafadeeda. Iyo caqabadaha ugu weynaa waxaa ka mid ah nalalka oo kaleeto, jidka magaalada in la qurxiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay naga caawinaysaa, annagana na siinaysaa shidaal iyo energy. Bulshadana waxay dareensiinaysaa inay maalin ciideed tahay Maalmaha kale ka duwan.
ka duwan maalmihii kale.
Marka bulshadana in la abaabulo way fududahay, waa in haddii wadada saxda loo maro.
Xirfaday u baahan tahay.
Wadada saxda ah oo aan laablaab lahayn haddii loo maro, dadka loola hadlo. Annaga aada u baqayn, waxaan isdhehna inay dad imaan waayaan.
Si fiican.
Laakiin habeenkii meel la kala istaagaa la waayay, ku dhawaad dad 10,000 kor waa u dhaafayeen ciriiriga iyo zaxmadda.
Aad inta meesha ka maqneedna life bay u daawanayeen dabcan.
Life ay u daawanayeen.
Ninka la yidhaha Maxamed, aan dib kugu soo laabto. Intii aad ku guda jirteen abaabulkan, guud ahaan maalmihii xorriyadda, magaalada kama dhicin wax shaqaaqa amni ah, Ilaahay mahadiis. Doorka ciidamada maxaa ku tilmaami lahayd?
Horta Liban, wax walbo qurux badan waxaa garab nagu ah ciidankeena, khaasatan dhalinyarada. Anaga abaabulka markaan qaban mar walba waxaan fiirinayna dhanka amniga, waayo dhalinyaro haddaa meel isku keento, dadka indhaha bulshada waan isku keenayna. Runtii aniga tiimka dhan waxaan ka wada shaqeynay sida amniga bulshada Soomaaliyeed loo sugi lahaa. Waxaa garab nagu siiyey ciidankeena amniga gobolka Banaadir. Waxay ahaayeen dadka hoggaanka ahay dhalinyaro ahaayeen. Waxaan ku wada madaysanaanay maadaama system aan u sameynay dhalinyarada, saraakiishii, dadkii abaabulkooda, dhalinyarada guddoomiye aan u ahay hab maamul. Hadda waxaan rabnaa hoggaanka amnigaas iyo bulshada si ayaga sidoo isku xirkaas aan ka shaqeyn lahayn.
Marka qayb qayb u kala saaran yihiin.
Qayb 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 u kala saariyey.
Qaybta amniga dhalinyarada waa
Qaybta amniga dhalinyarada la wadaagnay, si volunteer nagula shaqeyn. Waxay la mid tahay ayagoo sarkaal amro kale, maadaama dhalinyarada guddoomiyahooda u ahay, wayna xushmeeyeen. Cabdulla markhaati oo ka ahay habeenkaas waqti inay xataa hal xabada la rido aan ka shaqeynay, sababta shacabka dadkana wada dareensanaayeen. Ana waxaan aaminsanahay haddii wax la kicinayo bulshadiina kalsooni la siiyo. Marka wax mar walba Ilaahay mar walba ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ka suko ciidankeena, khaasatan dhalinyarada hoggaanka amniga noo maamulayo aan mudnaanta iskale.
Xitaa aan ku darsado, markii aad fiirisid habeenkaas live-ka iyo bulshada dhexdeeda ah, waxaa meesha goobta mamnuuc ka ahaa askari qori wato. Mas-uuliyiinta imaanaysa, wasiiraa noo timid ayagoo bilaa staff ah.
Si fiican.
Taliya ku-xigeenka ciidankaa noo yimid, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir aa noo yimid. Yacni waxay muujinaysay
Kalsooni weyn.
tobanaan kun oo dhalinyaro ah madaxda inay saas u dhex gasho, kalsooni badan ay muujinaysay, ayadoona ciidan qoryo wata iyo ciidan maaragtay wax garaaca iyo kala carar iyo cabsi aysan muuqanin. Marka
Waaya Maxamed, ninka la yidhaha Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Aan kugu xijiyo su-aasha xigta. Hadda toddobaadka xorriyadda waa lasoo gabagabeeyey, dabcan maalmo adag oo abaabul bulsho iyo dabaaldegyo iyo wax qurux badan ay caasimadda ka socdeen. Maxaa xiga?
Kulley danta guud ma yaro.
Hay.
Annaga maalin walba waxaan u taagannahay wax walba oo qaranka kor u qaadayo, bulshadana aan jeclaysiinayno dowladnimada inaan sameyno. Hadduu Ilaah yiraahdo, beritoole waxaan qorsheynaynaa kulan weyn oo aan, maxaa la yiraahdaa, ugu duceyneyno dhammaan dadkii qarankan u dhintay ama u shahiiday, Allah u naxariisto. Ha noqoto askari, ha noqdo askari, ha noqdo, maxaa la yirahdaa, qof mas-uul dowladeed oo danaha qaranka ka shaqeynayay, ama qof walba oo danaha qaranka u dhintay maalinta xorriyadda la qaatay ilaa iyo maanta, inaan quraan akhris u sameyno oo aan meel public isugu imaano, aan quraan u akhrino, u duceyno, Ilaahay u barino. Qodobka labaad oo noo xigi doonana waxay tahay inaan Ilaahay u mahad celino, uga mahad celino amniga uuna siiyey, nabadda uu Ilaahayna siiyey. Waxaa la yidhi Ilaahay waa wax walba kuu sameeyo inaad u mahad celisaa, loo mahad celiyaa. Inaan Ilaahayo waa mahadsan tahay dhahno nabadaana siisay iyo xasiloonida aan ku noolnahay. Waa dareemi kartaa 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor dhalinyarada ugu badneed oo indhaha magaalada ahaayeen oo saaxiibadeena ugu badan hadeertaan, haddii midkeenba la tiriyo ugu yaraan 30 dhalinyaro ama 40 dhalinyaro aan naqaano aa maanta maaragtay amni daro iyo qaraxyo iyo dhibaato ku dhintay.
Marka Ilaahay annaga wuxuu naga dhigay inta nooleed, maadaama aan noolnahay waa inaan dalkan u duceynaa, dadka dhintayna u duceynaa, Ilaahayna aan u mahad celinaa nabaduu Ilaahayna siiyey. Bulshadana aan u sheegnaa, aan dareensiinaa inaan nabad haysano oo aan nabadan maaragtay in lagu mahad celiyo Ilaahay ay tahay, lana xajisto lana adkaysto.
Waaya Maxamed, maxaad ku dareysaa abaabulka berri ee haddana idin dhiman ee ah in qur-aan akhris loo sameeyo halyeeyadii? Dabcan waa tallaabo aada u fiican oo horey aan loo sameynin. Marka maxaa ku dareysaa, maxaa ugu baaqeysaa dhalinyarada si ay uga soo qayb galaan kulankaas ducada ah?
Horta Liibaan, duco cid walba ay u furan tahay, meel oo cid ay gaar ay u xiran tahana ma aha. Fikirkaasna wuxuu ahaa fikir oo aniga tiimkan aan shaqada wadnay naga soo guuxay. Waxaan rabnaa in si guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan horta inay iscafiyaan. Adduunkan waa la dhimanaa. Waxaan rabnaa ducadaas inaan ugu faa'iidaysano bulshada Soomaaliyeed, qof walbo meel walba oo joogaan horta inay laabtu isku furaan oo isku dhammaantood qof kastoo maanta isdagaalsan inay iscafiyaan. Iyo sidoo kale waxaan ugu talagalnay ducadaas SOL dhalinyaradii dhintay 13 sano, 13, 13-ka dhalinyaro oo runtii halgamaa weyn sameeyeen. Maanta inaan u duceyno, shaqadii qabteen ka badan inaan maanta aan qaban karno, laakiin waxaan rabnaa dhalinyarada inaan kicino wacyigii, wax badan aan ka bedelno bulshadii iyo shacabka inay isku soo dhawaadaan. Ducadaasna aan rabno qof walbo maanta culeys haystana iyo waddanka inaan dhammaanteen u wada duceyno hadafkeenu yahay.
Aad iyo
Ilaahayna ha noo fududeeyo cid walba maanta kaalintaas ka qayb qaadatay. Marka si gaarna dhalinyarada rabnaa inaan ducadaas kaalin weyn nagala qayb qaataan meel walba ay joogaan.
Waa mahadsantahay. Cabdi Weli, doorkiina abaabulka bulshada maanta ma ku darteen dagaalka khawaarijta?
Waxaan u malaynayaa number one uu yahay.
Haye.
Haddaa xasuusato, 3 bil ka hor inay tahaan filayaa, fagaaraha Taleexaan ku wada qabanay, guddoomiyaha waa nala joogay. Abaabul lagu dardargelinayo laguna taageerayo ciidanka dagaalka furimaha ku jira iyo macawisleydi oo markaas aad dagaal kulul socday. Barnaamij lagu taageerayo laguna dhiirigelinayo aan habeen waxaan ku qabanay Taleex. Waxaan u maleynayaa isla subaxdaas waxaa bilowday howlgalo culus. Isla habeenkii ku xigay waa tii, maxaa la yidhahdaa, Jilib fuustooyin loo daadiyey oo ma aragtay howlgalo culus ay dowladda fulisay, ciidamada guulo badan ay soo hoyeen. Aaggan Hirshabeelle guulo badan laga keenay, dhinacan Koonfur Galbeed sidoo kale guulo badan laga keenay. Marka habeenkaas isku soo bixina waxaan u qaadanaba in maaragtay aan shidaal u noqonay ama dhiirigelin u noqonay ciidanka furimaha joogay. Habeenkaasna waxaan ku qabanay meel fagaaro ah oo Taleex, sida kooda maalinta xorriyadda oo kale aan ugu qaban oo kale aan ku qabanay.
Oo ummadda iyadoo cabsi aysan qabin.
Ummadda iyadoona cabsi ku jirin in la yiraahdo khawaarij ha dhacdo, ma rabno argagixiso, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maxaa la yirahdaa, ciidanka iyo xaqudirirka macawisleyda deegaan walbaan taageereynaa, maxaa la yirahdaa, aan garabkooda nahay. Yacni in meel fagaare laga dhaho. Waa awalna waxaa adkeyd in laba qofood markay isla joogto aan xitaa la dhihin warhay qofku la jooga lama xanta iyo magacyo kale in la adeegsado. Laakiin dhalinyarada meesha isugu timid inay media la wada hadleen, qof walba isaguna fikirkiisa la gambana uu mediaha ka hadlay, uu yiri argagixiso ma rabno, khawaarij ma rabno, nabadaan rabnaa.
Waay, idinkoo marka ka raad raacaya wixii aad aragteen intaad maaragta dhalinyaradaas ku gubaabinaysan inay dagaalka khawaarijta galaan, ma kuu muuqataa in kacdoon dhalinyaro oo la mid ah kii xornimo doonka maanta loo baahan yahay, maadaama lambarka ugu badan bulshadu ka tahay dhalinyarada? Suurtagal ma tahaase in idinku aada horboodaan oo ciidamada qaranka aad difaaca la gashaan oo furimaha la idinku arko idinkiiyo si dhalinyarada idinka asaageena ah ama annaga asaageena ah ay ugu dhiiradaan?
Aad iyo aad waa suuragal, sababtoo ah markii oo dhalinyarada ay maaragtay fikir ahaan, waxaan kuu sheegayaa fikir ahaan dhalinyarada inay wax ka bedeli karto dagaalka iyo nimanka lagula jiro khawaarijta kuu sheegaya. Waagii hore commentiyada waxaa la dhihi jiray Arsenal iyo hadda waxaa lagu dhiiraday waayahan dambo in caadi loo abaaro, Facebook laga naclado, laga caayo, TikTok laga. Maalin dhaweyto waxaan sameynay Ramadaanka filim la yirahdo Dhagarqabe, oo asagana ka mid ah abaabulkii iyo maarata dhinaca ka wadnayo bulshada lagu wacyigelinayo dhagarta ay bulshada u maleegayaan, maxaa la yirahdaa, nimanka nabadiidka ah. Marka filimkaas markii aan sameynayna kow, markaan soo dhigayna waxaan isdhehaynay bulshada maxay uga falcelin doontaa, ama ismaamaahiyaan oo sidii waagi hore la isku maamaahin jiro ama la isku maamaahiyaa. Ma dhicinoo waxaa dhacday in toos loo abaaro Xumaantooda la sheego, kommentiyada lagu naclado, la sheergareeyo. Filimkii saameynuu yeeshay, bulshada aad ay u danaynaysay. Ilaa alaankan waa la weydiiyaa, aawa qeybihiisa kaleeto, war maxaa ku dhacay, maxaa loo haystaa, maana loo soo daayo. Yani waxaa dareemaya bulshadii inay yani tartiib tartiib oo ay sidii hore si ka duwan ay banaanka ula imaanayaan afkaarahooda, ay dowladnimadana taageerayaan. Waxaasna waa waxa anaga aan maanta ku faraxsannahay oo aan horseedka u nahay oo in aan rabno oo aan bulshada ugu wacyigelinayno, aan ula hadleyno, waa inaan waxa iyo waxa arrintan, arrimahaas iyo arrimo ka badanbo inay hirgalaan oo banaanka beri meel layska wada yimaado oo la dhaho ayaga ama annaga, oo aanan wax ka dhexeeya uusa jirin.
Aada mahadsantahay. Gudoomiye Maxamed, su'aalka agdhow taas, maadaama xornimadii Soomaaliya ay dhalinyaro horseeday, is abaabushay, maanta maxaa diidan in dhalinyaradu sidii oo kale isku abaabulaan si fudud aan isugu dhaafino argagixisada?
Horta Liibaan, wax walba waxay u baahan yihiin in hoos isbeska laga bilaabo. Dadkii maanta anigana hogaaminayeen aa laga rabaa micnaha inay wacyiga wax badan ay ka bedelaan. Marka hore siyaasiyiinta iyo madaxda hogaamiso inay horta shacabka soo dhex galaan iyo xafiisyada ay ka soo baxaan. Dadka bulshada wacyiga inay ayaga qayb ka noqdaan. Shaqada wax wada hogaamina kicina waa dhalinyaro. Marka siyaasiyiinta haddii Bruuf iyo Cabdibili ay ka daba socdaan, dhalinyarada oo ayna qafna amnigooda ayna sugeen, wacyigiina dhalinyarada ay adkaadaan, aad u adkaaneen. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiinta kalsooni inay na siiyaan, dhalinyaro bulshada ay kiciyaan, waana la kici kara, wax fudud waa niyaddaas haddii qalbiga nadiif loogu dhigo.
Marka waxaa idiin muuqda xeendaab u dhexeeya madaxda iyo dhalinyarada?
Xeendaabka waxaa noogu dhexey karaa waxaa waaye haddii qab maamul haddii uu jiro ama wasiir ama xildhibaan, haddii dadka noogu sardeey yihiin, dadka qaar oo shaqada wada haddii ka warqabin, way adkaanaysaa inay kalsoonida ay isku soo dhawaadaan. Marka waxaan rabnaa shacabka iyo bulshada iyo siyaasiyiinta isku dhex galaan, wacyiga in aan badino iyo siyaasadda in aan ka shaqeyno, amnigana waa laga shaqey karaa, dadkana waa la kici karaa, ilaa heer wax la gaarsiin karaa furunta inay tagaan. Laakiin marka hore wax furunta inta aan la tegin, waxaa ka horeysa niyadda in dhalinyarada loo dhiso oo mar walba laga warhayo oo sidaa loo noqdo, wax walba inay qaban karaan, ay hormuud noqon karaan, waddankan ayaga wax ka bedeli karaan.
Kalsoonida dhexe lasoo dhigo.
Kalsoonida dhexda lasoo dhigo.
Aada umahadsantahay. Cabdiweli Cumar, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dalkooda ka tahriibaysa maxaa kula talinaysaa?
Horta qofka tahriibayo kolley duruufa u tahriibaya. Qof iska tahriibayo ma jiro. Duruufahana waxaan dhihi lahaa ninka dhalinyarada ah ee maanta tahriibayo, duruufta ku haysato ee aad u tahriibayso waxaa waa inaan anaga kula dareemi karna laga yaabaa, ha noqoto shaqo la'aan ama ha noqoto waxyaabo kaloo adiga kuu gaar ah. Laakiin adkayso oo duruufta waa badan tahay, adkayso, hal abuur la imaaw, waddankaagana aamin, waddankaaga joog. Aniga dadkii oo 2008-dii ilaa iyo sagaalkii dadkii ku niyadsamaayo ama rabi jiray maaragtay inaan qurbaha tago aan ka mid ahaan jiray. Maantadan Yurub haddaan rabo waa tagi karaa, waa soo laaban karaa oo wax micnaa igulama fadhiso. Dadkii jiray oo waqtigaas baxaya haddeertaan soo laabanayo ay waxaaba dhihi lahaa tusaale waxaa ugu filan dhalinyarada tahriibayso. Fiiriya baarlamaanka, fiiriya golaha wasiirada, fiiriya waxaa fiiriseen ganacsatada Muqdisho magaalada joogta, fiiriya dadka ugu badan waa qurbo joog. Haddii qurbo ay wax yaalaan marka Ayagaa joogi lahaay, noomeysa soo laabteen.
iyaga iska joogi lahaa.
Marka fiiriya dadka xilalka soo doonanayo dhan ama dadka ganacsatada hoteelada ama businessyada magaalada waaweyn ka furta waa qurbo joog. Waa macquul fursad ay lacagahaas ay wax ku ganacsi ku abuurtaan xaggay kasoo shaqaysteen, laakiin hadday xagga faa'iido leedahay ayagaa joogi lahay, faa'iido ma laha.
Marka lama Huraanku waa wadankan.
Lama huraan halkan waa. Marka beri inta lagu dhihi lahay aniga hadda waaba sheegnaa, anaga waa inta ku dhihi lahayn warniyo ninkan diaspora waaye, yaan xilnoo lagu dhiibin ama yaan ma aan kugu dacayadeyn lahayn. Hadda wadankaaga imaanso sida Maxamed Jambiyoni, Cabdiweli, Liibani oo kaleeto. Beri haddaan anaga mustaqbalka meel fiican gaarno lama dhahaayo nimankan waa noo soo shaqo tageen, nimankan qaranka waa usoo shaqeeyeen, wadankoodii weligood joogeen naleeyahay, sida hadda madaxweynaha oo kaleeto wadanka joogo. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada tahriibayso, tahriibka wax micno ma sameynayo.
Hadalka Cabdullahi noo sii xoojinayo arrimaha tahriibka waxa keena waa duruufo oo dhalinyarada mar walba kusoo laalaabta. Horta inta dhimatay Allah Ilaahu naxariisto. Mas-uuliyadda anagana la saarane maalin adduunka mas-uuliyadda dadka madaxda la hadla, macnaha farinteena meel walba gaarto. Wadankan waxaa mas-uulka ah madaxda, dadka hoggaanka u haya. Dhalinyaradaas inay tahriibaan duruufa u geysatay Cabduuli, duruuf shaqalaana u geysatay. Maanta dowladda afkooda anagoo ku hadlayna xataa marar qaar waxaa la rabaa hoggaankeena aan bulshada aan ka joojino waa tahriibka.
Sanad kasta ardayda jaamacadda dhameynayo, dad qaar master haysto, shaqalaan haysto, meelaha iska fadhiyo. Haddii shaqooyinka saaxiibtinimada looskula soo siinaa, ama ha noqoto wasiir ha noqoto ama agaasime ha noqoto, dowladda inayna saaxiibtinimo wax ku raadinin, in jaamacadaha dadka dhameynaya mar walba lala fadhiisto, shaqa loo raadiyo, shaqa abuur ha loo raadiyo, Qorshe loo diyaariyo, wasaaradaha lala qorshe, wasaarad walba dee qorshe la timaado iyo dowladda keliya xataa keliya maa inay dhalinyaro shaqa abuur u sameyso.
Oo qorshe loo diyaariyo.
Wadankan shirkado badan waxaa kale ka amaalgeliyaan. Shirkadaha waxaa laga rabaa inay micnaha dhalinyarada fursado siiyaan, tartan u sameeyaan, mar walba shaqa ay soo bandhigaan. Dadka jaamacadaha dhameynaya waxay fursad u heli karaan markaas inay shaqo helaan. Marka waxaa keenaysa waxaa waaye in qofka shaqa shirkadii shaqa saaxiibtinimo lagu bixinayo, dowladduna saaxiibtinimo ay ku shaqaaleysiinayso. Marka dhalinyarada garab in loo noqdo aan mar walba aan afkooda ku hadlayaa, mar walbana waxaan ku dadaalaynaa. Hadda waxaan wadnaa shaqa abuur dadkii dhalinyaro oo inaan shaqa abuur u sameyno. Waxaa nagala shaqeynaya wasiirka shaqada shaqaalaha oo runtii wasiir Yuusuf, oo nin aad u dhalinyaro aad u fircoon. Wuxuu maalmahana ka shaqeynaya in dhalinyaro tahriibka laga soo celiyo, dadka lasoo wacyigeliyo, wacyigelin ballaaran. Golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed haddaan ahna waa wadnaa qorsheeda si dhalinyaradaas loogu joojin lahaa iyo shaqa abuur. In la joojiyo micnaheed waxay ka dhigan tahay inaan shaqa aniga naftirkeeda u raadino, waa bedelkeeda inaan daboolnaana laga rabaa.
Aad iyo aad.
Hoggaankeena diyaar u nahay inaan daboolno, insha Allah.
Aad umahadsantahay. Waa ku weydiin doonaa taladaada u dambeysa ee madaxda. Cabdiweli, aan dib kugu soo laabto dhalinyarada asaageenna ah ee ka tirsan khawaarijta, maxaa fariinoo u diri lahayd maanta?
Horta dhalinyaradaas waxaan rajeynayaa inay i dhegeysanayaan oo i maqlayaan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa in aniga iga aaminsantihiin murtad, laakiin waxaa laga yaabaa shanta salaadood in ani idinkaga badanahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waa noolnahay, waa qurux badannahay, dalkeenaan ku noolnahay. Sidaas si lamid adinkana inaad nala qurux badnaataan, dalkiina ku noolaataan oo aad nala joogtaan rabnaa. Micno ma sameynaysa maanta in ani idisho, adiga aan ku dilo, waxba ma soo kordhinayso. Inaad awoodda iyo aqoonta iyo caqliga aad duurkaas kula jirtid inaad la soo baxdid oo noo timaadid oo aad dalkan ku wada dhisno. Waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin inaad noo timaadid, adiga waxaa laga yaabaa inaad u dagaalamaysid lagaa dhaadhiciyo dalkan waa lagu soo duulay. Dalkan haddaad difaacaysid oo dalkan aad jeceshahay, noo imaaw, dalka nagala shaqeey horumarkiisa, dowladnimadiisa iyo nabadiisa ka shaqeey, dhinac ka noqo, adigoo ajirna ku helaayo, mudnaanna ku helaayo, nabadna aad ku helaysid, noo imaaw. Ma aha inaad annagana dishid, ma ku helaysid. Qofka kugu soo duula annaga maaha. Anigii adiga waxaa laga yaabaa inaan Soomaali isla nahay, isku diin nahay, isku qabiil nahay, isku laf inaan nahay laga yaabaa. Qofkaygan hadda adiga fiirsanaya inaad tahay, marka aniga sii kugu soo duuli karaa. Marka noo imaaw, dowladnimada dhinacaaga ka qaado, jihaadka aad duurka kula jirtid imaaw, jihaadkaas mid lamida anaga waa ku jirnaa, waa u jihaadunaa dalkan jihaadka, laakiin dhanka saxda ah ka mar oo dalkan ka shaqeey inuu dowladnimo helo, caruurteena iyo maxaa la yiraahdaa ilmaha naga dambeyn doona mustaqbalka inay nabad ku nooloodaan. Adduunka wadamo badan oo islaamaa jiro oo annaga nala mid ah, waa nool yihiin, islaamnimadoodayna ku dhaqmaan, waana maxaa la yirahdaa maanta nabaday haystaan, dhaldhalaal iyo adduunya haystaan. Annagana islaamnimadii waa ku taagannahay oo dalkeena diinta islaamka number one ah. Dastuurkeena ma ogolo qof gaal ah, ma ogolo waxyaabaha diinta islaamka liddi ku ah, dastuurkeena ma ogolo. Marka islaamnimada Waa been.
Waxaa laydin sheega waa been.
Dastuurka akhriya, raadiya, haddaad internet haysatiin fiiriya. Wixii tale aad soo jeedinaysin noo imaada adigoo magaalada joogo oo naga mid ah, fikirkiini iyo aqoontiini iyo nagu soo dara, nagu kaba oo nagala annaga dalkan waa wadnaa, meelaan u wadnaa.
Noolawada.
Noolawada nala shaqeeya. Waxaa laga yaabaa isku fikir, yani isku meel inaan ku wada fikirin,
inay jeclaan lahaayeen, laakiin iyaga la maran habaabiye.
Ninkaas hadda duurka ku jiro dhimanayo wuxuu aaminsan yahay dalka inuu dhimanayo. Waa dalka waa u dhimanaya, laakiin si fasax ugu dhimo. Aan isla dhaqaajino, aan isla wadno, noo imaa, waa kuu baahannahay, nagu soo biir, garabkaagana waa u baahannahay.
Aada mahadsanta, aada mahadsanta.
Arrintaasaan
Inay qaataan aan rajeynaynaa taladaada. Maxamed, gudoomiye, adigoo ah gudoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, talada adigoo dhalinyarada Soomaaliyeed ka wakiil ah aad ama fariinta aad telefishinka qaranka maanta u marsiin lahayd madaxda ugu sareysa dalka, nala wadaag.
Horta anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabnaa fariintan in aan Si guud dhalinyaro meel walba ay joogaan inaan baaq nabadeed inaan u diro. Dhalinyaro horta lagu sheegaa oo hoggaanka dhalinyarada wadanka mar walba waxaa la dhahaa mustaqbalka waxaa tihiin dhalinyarada la dhahaa, laakiin mustaqbalka maanta ayaga waa. Dhalinyarada inay meel walba ay joogaan iskaas inay sameeyaan, is abaabulaan, siyaasadda ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya, gargaarka xataa naftirkiisa wuxuu ka mid yahay inay bulshada wax loo qaban karo, in bulshada qofka mar walba oo ka awood badan tahay in qof walba qofka kale oo caawiyo, qof walba sharafkiisana oo ilaaliyo, isku duubni inaan sameyno. Wadankan maxaa dano inaan ka shaqeyno. Wadankan 13 dhalinyaro ayaa u istaagtay. Maanta waa ka awood badana, waa ka dhaqaalo badana, waa ka aqoon badana, waana ka tiro badana. Waxaan aaminsanahay intaasoo dhalinyaro magaca dhalinyarada inaan gadno, inaan isku duubnaano, isbeddel badan aan sameyno. Haddana waxaa noo qorshaysan anagoo golaha dhalinyaro qaranka ah in magaca dhalinyarada kor loo qaado, abaabulkiisa meel walba ay yihiin, hadday warbaahin yihiin, hadday fanaan yihiin, hadday dhanka tiktokers hadday yihiin, youtubers hadday yihiin, saraakiisha dhalinyar hadday yihiin, wax kasta waxaan ka shaqeynaa isku xirkooda guud inaan sameyno. Waxaan aaminsanahay haddii mar walba isku duubni la sameeyo in wax badan aan qaban karno. Mar walba dhalinyaro waxaan ugu baaqayaa isku duubni inaan sameyno, wadankan aan jiheyno, dowladdana aan la shaqeyno, siyaasadda aan la shaqeyno, amniga aan ka shaqeyno, dhan walbo inaan isdhisi karno. Waxaan aaminsanahay 5ta sano soo socota in dhalinyarada wadankan madax ka noqon karaan. Daraad in wadan haddana fariinta waxaan ka jeedinay in dhalinyarada sharci dastuurka haddii la bedeli lahaa, waxaa la lahaa madaxweyne 40 sano inuu jiro.
Awoodda dhalinyarada inay muuqan doonto.
Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha dalka xataa 30 sano iyo 30 sano in la dhaho, waxaan in dhalinyaro wadankan madaxweyne ay ka noqon karaan, ay ayaga bedeli karaan. Mar walbana waxaan diyaar unahay magaca golaha anagoo ku hadlayo in aan xoogga saarno inaan dad siyaasiyiin oo dhalinyaro wadankan inay ka soo baxaan, wadankan aan wada maamulno, hoggaankan waxna ka bedelno, hormuudna aan u noqono. Marka waxaan diinaya in isku duubni inaan wada sameyno. Dowladdani mar walba anaga ma ka maarno, waa dowladdeena, ayaga naftirkeena inaan la shaqeyno oo garab u noqono. Hadda xataa waxaa nagala shaqeynaya waa dowladda. Haddii maanta fursadna siin lahayn, garabna siin lahayn, wixii aan maanta qaban lahayn, amnigaas iyo abaabulkaas iyo fursadda noola siin lahayn, shaqada quruxda badan la qabtay ma dhicin lahayn.
Ma dhacda.
Waana dareemi kartaa sanadihii ugu horreysay inay wax qaban karaan Cabduuli iyo Liban inta ay arkeen in la sameeyo dabaaldeg xorriyad. Wallaahi ku waa markii ugu horreysay ee dhalinyaro ay kacaan ee abaabul sameeyaan. Weli waxaa caddaynaysa weli magaca dhalinyaro inuu nool yahay, isku duubnidaas inuu weli jirto. Sanadihii way ka duwan yahay. Marka waxaan rabnaa
Marka SYL wax ka darana la samey karaa aaminsanta.
wax ka badan maahane, ka awood badan xataa waa sameyn karaa, laakiin kalsoonida dhalinyarada weli iskuma duubno. Hadda waa Cabdulla Khayr Alaasi iyo tiim badan oo aan rabo halkan inaan ugu mahadceliyo fursaddan. Haddaan isku duubnaan lahayn shaqada maanta dhacday, wallaahi maanta Maxamed Cali Said keliisna la qaban. Inaan si gaar ugu mahadceliyo tiimkii la abaabulay, Cabdiweli, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, sidoo kale Sakariya Cabdulaahi isagana golaha ka tirsan, iyo Maxamed Xaaji iyo madaxweyne Bilaal oo runtii isna qayb ka ahaa. Waxaa halkan laga maarmaan ahayn fanaaniin waxaa jira oo niyadda noo dhisay, garabyahanna istaagay oo dhalinyaro ah, oo halkan Siciid Taariikh iyo Ansax oo runtii isagoo safarkiiba soo daalan noo yimid noo shiday. Waxaa kaloo si gaar inaan rabo halkan ugu sii mahadceliyo fanaanadeena qaran. Hadda Xaawo Degan magaca waxay baxsatay Xaawo Degan, laakiin waxaan rabaa magac Xaawo Qaran in loo bixiyo.
Xaal qaran aad iyo aad.
Waa iyadoo maanta xaamile ah, runtii na soo garab istaagta, farxad noo muujiso, iyadoo maanta shilin la siinin, jeceel iyo u qabto wadankeeda iyo bulshadaas iyo dhalinyaro garabkan istaagta, xataa 10 saac weynimo qofka ugu dambeeya ahayd. Si gaar ah waxaan rabaa walaashii inaan halkan ugu mahadceliyo iyo cid walba maanta mansabka noo qurxisay iyo ardayda midooda jaamacadaha runtii ayagana qayb ay ka ahaayeen. Ardayda naftirkooda isku xirkooda waa ka shaqeynaynaa. Cid walba maanta ka shaqeysa bulshadaas. Golaha waxay qabteena ma ahan, Maxamed Cali Saad waxay qabteena ma ahan, kacdoon aan ku qaban oo dhalinyaro si guud aan ku qaban. Marka dhammaan waxaa leeyahay cid walba abaabulkaas waana aan xoojino, inaan noqon igu sawir iyo video la duubaya hees la qaadqaadaya.
Marka hadafkiinu waa ina kacdoonkaas iyo abaabulkaas aada xoojisaan.
Sida hadda hadalka aan beri aan ku xoojinayn inayna keliya wax aanan qabanin isku banaanbax iyo heesi inaan qaadqaadno, inaan dalkan iyo bulshadeena aan u duceyno, qoloobta la isku soo furo, Soomaali isku soo dhawaato, dhalinyaro isku soo dhawaato. Insha Allah waxaan ka shaqeynana cid walbo maantana qoloobta aan isku furnayn inaan isku soo dhaweyn aan rabno halkan bulshada Soomaaliya uga faa'iideyso.
Marka sida shacabka Soomaaliya ay Taleex iyo maaragtay isugu soo baxayeen qaybihii kale ee Muqdisho, inay waddanka oo dhan isugu soo baxaan oo
Ilaa dhammaan gobollada. Sarka dambe waxaan ballan qaadnay isbartiibad ilaa Maraykan hadhin, ilaa meesha ugu dambeysa adduunka, ilaa gobollada, ilaa meel walba ay joogaan, in dhalinyarada isku xirkooda aan ka shaqeyno, abaabulkaasna la muujiyo.
Xataa banaqaadkaas waxaan rabnaa hadda dad qaar waxaa laga yaabaa dharkood caadi inay ku imaanayaan. Marka sanadka dambe waxaan rajeynaya qof walba calan inoo soo qaadan karo oo dharkiisa oo gadan karo, meesha dhan wada calan noqdaan aan rabno.
Insha Allah.
Magacaasna aan weyno waan u dhima karnaa insha Allah.
Aad umahadsantahay. Cabdiweli Cumar, wiilasha geesiyaasha ah ee hubka u qaatay inay dalkooda ka xoreeyaan khawaarijta ee ka tirsan ciidamada qaranka iyo macawisleyda, maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Dhalinyarada qaranka ee dagaalka ku jiro iyo macawisleyda waxaan leeyahay, waxaa ku jirtiin waddo saxa ku sugan tihiin. Ilaahay idinla garab galo, Ilaahay idinla garab galo, anagana garabkiinaan nahay. Meesha idinka xabadda ridaysiin, anagana shaqo kala haynaa oo idinkama maqnin. Adkaystaa leenaha, lugaha dhulka ku haaya, wax yaraa dhiman maalinta la guuleystane dadka guushaas libinteeda heli doona adinka waaye. Adinkoo maanta maqan hadda idinsii sheegeena, dalkan nabadiisa iyo nabad walbo lagu jiifo, madaxweyne ilaa iyo shacab, qofka ugu yar ee bulshada ka mid ah qofka uu ku jiifo adinka waaye. Libinteedana waa laidiin wada qirsan yahay. Intiina noole soo laabatane halyeeye aan si gaar u xusi doonaa tihiin oo aan abaal badan u hayn doono. Marka waxaan idin leenahay cagaha dhulka ku haya, guul idiin rajaynaynaa, garabkiinana nahay, furimahan waa idinkugu imaaneynaa, bulshada dhexdeedana waa idinka taageereynaa, ducana waa idinla wadnaa.
Aada umahadsantaa. Gudoomiye Maxamed, haddii ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dhalinyaradu ay qorshaha socda ku garab istaagto dowladda, ma kuu muuqataa in hogaanka dalku uu gacanta u geli doono dhalinyarada, maadaama lambarka ugu badan ay ka tahay bulshada?
Aniga waxaan aaminsanahay, mar walba hore waan u sheeg, waxaan dhahay dalkan sanadaha soo socda inay dhalinyarada waddankan qabsan doono, inaan hogaamino oo hormuudka aan noqon. Doorashada waan ka qayb qaadan karnaa oo waxaa waaye hadda hadafka dowladda u degsan waxaa waaye doorasho qof cod in dalkan laga qabto. Aniga mar walbana wax walba dowladda ay qabatay ee dhahda diyaar u tahana inaan garab ku siin diyaar u nahan. Laakiin wacyiga waxaa la rabaa in xoogaa in wax laga bedelo oo aan isdhihi karo shacabka haddii maanta aad dhahdo waxaan qof walba kaaliya aan ku dhahno, darqisna kuma qurux badno. Laakiin waxaan rabnaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto dowladda mar walba in lala shaqeeyo, doorasho lagala qayb qaato, qof walba haddana ugu jirto. Anaa haddana ugu jirta, Cabdulla ugu jirta, adaa dan kugu jirtaa. Maalin walba nin aniga nolol soo magacaaba wax qurux badan ma ahan. Wax nadaafadda iyo amniga iyo wax walba hadda inkastoo ay qurux badiyo wax walba, laakiin nin magac laakiin nin magac warqad lagu keenay waxaa dhihi karta male.
Isla xisaabtanka inta ka xoogganaa lahaa.
Laakiin marka adiga Cabdulla lasoo doorto, aniga lasoo doorto ama lagu soo doorto, waxaan aaminsanahay dalkan waxaan ka bedeli karnaa. Marka dhalinyaro waxaan ku baaqayaa hadafka doorashada in aan kaalinta xoog aan saarno, aan taageerno dowladdeena, wacyigiina dadka micnaha maamulka hoggaanka noo hayana in bulshada aan xoog inta badan waxa aan loogu sheegin oo mootoleyda mooto iyo cabdibile lasku qaadayo, inaan dadka shacabka la kasbado oo dadka hoggaan guddoomiyaasha degmooyinka aan u baaqaya inayna shacabka xoog waxba ku qaadan, laakiin ee awaawilka iyo sidii lagu dadka lagu kasban lahaa inay dowladda ugu faa'iideeyaan. Waayo waxay mas'uul ka yihiin dowladda soo dirtay, shacabkii ayagaa mas'uul ka ah. Shacabka waxaa aaminsan wax walba waa la bedeli karaa, xitaa hooyada meesha joogto wadanimada waa la dareensiin karaa. Wacyiga inaan badino oo isbeddel weyn badan ka sameyno. Madaxweynaha qira la siiyo runtii shaqo fiican iyo hadaf baa ka go'an, Madaxweyne Xasan iyo gudoomiye Mungaab oo runtii in qof oo lasoo doorana maalin walba waxaa ka wanaagsan in anaga is doorano oo maanta magacan asiga naftirkiisa ku qanacsan. Marka inaan la shaqeyno aan shacabka Soomaaliya ugu baaqaya, cid walbana ha ka shaqeyso sidii wadankan anaga u hogaamiyo. Weliba dhalinyarada markasta muhiim yahay inuu dalkan wax ka qabto. Qodob maalin walbana hogaaminayo wax wayna soo qabteen, laakiin anaga rabnaa in wax ka bedelo, waana la qaban karaa isdhihi karaa doorashada qof cod haddii la dadaalo oo la isku xirnaado ee dadka ay ka go'an tahay.
Aad u mahadsan. Mahadsanid gudoomiye Cabdiweli Cumar. Ugu dambeyntii, kelmadaada ugu dambeysa ee doorashada iyo qorshaha socda ee dowladda.
Doorasho mar walba waan rabnaa, weliba doorasho qof iyo cod bulshada aaday u rabaan, wayna rabeen, weligoodna waa rabeen.
Haye.
Dadka technically ka shaqeynayo doorashada, kulley madaxweynaha siyaasadu yani siyaasada loo dejiyey in la doorasho la sameeyo dalkan, qof walba codkiisa uu ku ciil baxo, sida saxda ah waa sidaas. Marka inaan la marin habaabinin doorashada qof iyo codka ahayd, bulshadana aan la nacsiinin oo bulshada wacyigelin badan loo sameeyo. Weli special guddiga waxaan ka codsanayaa inay wacyigelinta badiyaan, dhalinyarada ay kusoo dhex milmaan, dhalinyarada kaalintooda ay ka qaataan wacyigelinta bulshada, bulshadana laga gado doorashada ayagoo raalli ah oo faraxsan in ay galaan.
Maanta dadka Soomaaliyeed waxay adduunka ugu jecel yihiin, qof walbo Soomaaliya markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay qofaa aniga doortayaan rabaa, codkayga inaan ku ciil baxaan rabaa. Marka bulshada doorashada waa u hamuun qabtaa, waana rabtaa. Waddo saxa aan u marno, wacyigelintana aan badino bulshada. Dadkeena dalkeena dareemi kartiin oo muddo 40 sano ku dhow wax doorasho qof iyo coda lagama qabanin.
Marka wacyigelin badana loo baahan yahay.
In bulshada qofkan loo sheego markii doorashada qof iyo codka ay dhacayso inay asaga dan ugu jirto inuu fahmo, waana ugu jirtaa sida saxda ah, waana ognahay annaga dhalinyar ahaan iyo bulshada waa ognahay, laakiin wacyigelinta inaan badino, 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 dadkana aan jeclaysiino inay doorashada galaan, doorashadana maaragtay qof iyo codka ah la dhiirigeliyo, lana garab istaago dowladdeena.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka oo marti ay noogu ahaayeen Maxamed Cali Saciid, guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Cabdiweli Cumar Cabdulle oo ka mid ah isna dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah hogaanka dhalinyarada Muqdisho. Barnaamijkan lacayna intaan ku kulmayno, waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.